Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana dhammaantiin idinku soo dhowaynayaa habeenka aan ugu magac darnay habeenka horumarinta dhallinyarada iyo haldoorka Soomaaliyeed, oo ah habeen aan ugu talagalnay in dhallinyarada da'yarta ah ciyaaraha kubadda ku jira ee weliba macallinkeenna Aadam Ugaas uu layliyo aynu taageero hiil iyo hooba ahaan siino. Sidoo kalena dadka bulshadeenna Soomaaliyeed wanaagga ka dhex sameeya mar walba, sumcaddana u soo hooya, oo aan ugu magac darnay haldoorka, inaan iyagana weynayno, ammaano, isla markaasina aan helno kuwo kale oo iyaga ku daysada, si markaasi aan u abuurno dad wanaagga iska dhaxla. Barnaamijkan caawa aad ka soo qayb gasheen, sidaan filayo sidaas baad u ogtihiin, waanan idinku soo dhowaynaynaa. Dabcan barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa waxyaabo fara badan oo qosol iyo majaajilo iyo sheekooyina, sidoo kale sugaan iyo gabayo ayaa jiri doona. Dabcan sida la ii sheegayna cunto macaan oo nuucyo kala gedisan leh ayaa dhex socon doonta. Waxaa caawa jiri doona sheeko aanaan hore idinku sheegin, oo ah waxaa nala jooga majaajilaystaha amaba ninka ugu maadaynta og Soomaalida, oo qaarkiin aadnaan filaynin caawa inuu halkan joogo. Markaan hortiina keeno, anaa og inaad qosol la daadan doontaan. Diyaarsada warqadihii aad indhaha iskaga tiri lahayd marka ay ilmadu idinka timaado. Intaasi waa hordhaca sheekada aan soo wado. Waxaa la yidhi waxaan bisinka loo qaban baraka ma leh. Aayadaha Qur-aanka ayaan barnaamijkeenna ku furanaynaa. Waxaad ila soo dhoweysaan Sheekh Cabdiraxmaan Cabduul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadahaasi Qur-aanka Kariimka qowlkeeba Allah inagu anfaco. Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Waxaa la yaab idinla ahayd malaha Cabdiraxmaan inaan shiiq dhahay, laakiin waxaan ogaa Cabdiraxmaan inuu Qur-aanka shan mar dhameeyey, isla markaasina uu ka soo jeedo qoys diinta ehel u ah. Haddaad ku taqaanaan Cabdiraxmaan inuu tax return uun idiin xareeyo keliya, waa nin Qur-aanka isagoo yar ka qalin jabiyey. Waxaan jeclahay haddaba in aan microfonka ku soo dhoweeyo, oo dabcan barnaamijkan iyo qaabkaan ugu talagalnay iyo sababta ninkii halkan dhammaantiin idinku casuumay, oo aan jeclahay hadal kooban oo ku saabsan xafladdan iyo ujeeddadeeda inuu inoo soo koobay. La soo dhoweeya Coach Adam Ugaas oo ku caanbaxay J Blue.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhammaantiin, soo dhowaada. Waxaan kulligiin iskugu keeni yeernay ma aha sports keliya, waa as a community. Dad badan ayaa ku jira meeshaan ka wada socda qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhan. Waxaan halkan usoo istaagay inaan hadal badan dhaha maaha, waa habeenaan ugu talagalnay sawiradaas aad arkaysiin dhinaciina bidix iyo dhinaciina midig qaarkiin ka muuqda caruurtaas inaan celebrate garayno, kuwa yaryar, kabacdina aan xusnana ama haldoorka kuwa waaweyn oo nala joogaan, Qolof iyo Ibraahim Suudani iyo Qariidi iyo Caydiid iyo kulligood ay nala joogaan, iyo ininkoo laftigiina ay ka mid tihiin jaaliyadda. Xafladdan sida u aragtaan, dad badan waxay u arkaan Aadan Ugaas ahaan inaan ku magacaabanahay, laakiin xafladdan waa xaflad dadka badankood miiskan fadhiya ay kulligood ay ka qayb galeen. Marka waa mahadsantihiin, iyaguna sactuma. Xoogaa yar haddaan xafladda aan micnaheeda aan usii dhaadhaco, waxay tahay dhalinyarada sportiska aan coach garayno inaan isku dayno inaan communityga ku xirno. Haddaan nahay Soomaalideena badanaa iskuma xirna, dadkeena waaweyn inay badanaa ay usoo dhadhacaan yaryarka. At the same timena aan xusno waalidiinta, aan xusno haldoorka Soomaalida ku jira. Dad badan way isweydiin karaan, sidee baa lagu doortay dadka, see baa lagu soo xulay, shaqada see lagu qabtay. Muhiimadda Soomaaliya haddaa annaga aan nahay waa weydiinaa why.
Laakiin waxba ma qabanno. Fadlan waxaan ka codsanayaa dadka badankooda maskaxdooda ku jirto waay dadkan loo xusay, waay xafladan loo qabtay, waayda badan inay isku dayaan inaan suubisan karno xaflad ah ama xaflado badan oo aan ku xusayno dadkeenna, oo aan ku shafrayno caruurteenna, aan ku wanaajinayno odayaasheenna. Badankeen ma lihiin xaflado saasa. Waa xafladaheena waxay u badan yihiin siyaasad, waxay u badan yihiin gobol gobol, waxay u badan yihiin qof la soo dhaweynayo. Caawa waa xafladda keliya oo ah dhagayso, kaga mahadnaq, ku farax, ka baro, soo dhawee kulligood. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kusoo dhowaada mar labaad anigoo Aadan Ugaas ah. Xafladda waa noo furan tahay.
Waxaa nala jooga caawa, hortaan jeclaha inaan magaciisa xuso, abwaan macallin Siciid Saalax Axmed. Waxaan mar walba markaan magacii hala igu sacbiyo adeer Siciid Saalax Axmed. Marka aan waa barbaariyaha, waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed, waayo jiilal fara badan uu waxbaray ayaa waxay maanta iyaguna noqdeen inay Soomaali kale oo fara badan ay waxbaraan. Markaan magaciisa sheegayo, badanaa afka waxaa iga booba wiilkiisa Siyaad oo aan 17 sano microfonkan saaxiiba ku ahayn. Marka adeer waa ka raali gelinayaa in marar badan wiilkiisa ugu waco magaciisa. Waxaa la yidhaahdaa, waxaan adeer usoo qaatay waxay ahayd maadaama uu abwaan Soomaaliyeed yahay, Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ummaddii gabayga ama dad suugaanta aada ugu wanaagsan. Waxaan ka gartaa markaan arko wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhashay ama ku koray, oo dabcan aan Soomaaligoodu sidaa ahayn, laakiin afka Ingiriiska ku gabyaya. Markaasaan rumeeyaa inay sheekada ummadda gabaygu inaan nahay. Waxaad ila soo dhoweysaan oo abaalmarintan aan bixinayno oo ah hoggaanka wanaagsan in aan siino, qofka aan siinayo ma sheegayo marka hore. Waxaad ila soo dhoweysaan Cusmaan Axmed Ciro oo ah qofka abaalmarintaasi bixinaya. Haddaba Cismaan waxaan jeclahay halkan inuu ii soo istaago, asagoo aan filayo inuu wato qalabkii uu bixin lahaa. Waxaan jeclahay inaan u yeero oo aad dhammaantiin iigu sacbisaan abaalmarinta ugu horeysa caawa aan bixinayno, sida aan sheegay ah Leadership Award ama abaalmarinta hoggaanka wanaagsan. Ila soo dhoweeya Cabdalla Bashiir. Cabdalla waa nin dhallinyaro ah, sheekooyinkiisa iyo wanaaggiisana Cismaan baa inooga sii faalloonaya, abaalmarintana isagaa siinaya. Bal marka hore Cismaan abaalmarinta sii.
Marka hore waxaan rabaa inaan abaalmarinta gadaal u dhigto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaalmarinta inaan siiyo ma rabo inaanoo ka hadlin wax yar leadership ama hoggaanka ama sababta loo siinayo Cabdalla awardkan caaway ama wax yar. Marka waxaan rabaa inaan horta marka hore u mahad celiyo dadka soo diyaariyay xafladdan, Aadam Ugaas ugu horeeyo. Caawe aniga shakhsi ahaan waxay sharaf ii tahay inaan xafladdan kasoo qayb galo, saaxiibaday oo qurux badan la wadaago, Cabdalle aan awardka siiyo. Sababtana wax kale ma ahan, sanad kasta meeshaan waa nimaadnaa. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo aan kaga faa'iidaysto waqtigan Aadam Ugaas, dhallinyaradaas iyo kuwii ka horreeyey oo waxbarayay. Weligay ma arag asaga oo wax uu saaxiibnimo ku weydiiya maahane dhahaya cid grant siisa ma laha, cid lacag igu siisa ma laha, meel asagoo buuxinaya grant ma arag. Marka sababtan taas u raba inaan u sheego waxay tahay muhiimadda ay leedahay haddaan 200 150 isku darno inaan intaan iyo in ka badan gaari karno. Marka hal mar waxaan rabaa inaan xasuusano, insha Allah aan double garay next year, aan midaan iyo xaflad kasii weyn aan u qabanno dhallinyaradan dabaaldegooda. Marka waxaan rabaa hal mar inaan introduce gareeyo ama aan Cabdalle wax yar ka faalloodo. Cabdalle wuxuu Maraykan imaaday 2008kii. Wuxuu ka bilaabay iskuulka high schoolka St Paul ku yaalo, uu coach ka ahaa Adam Ugaas, High Groundna loo yaqaano, asxaab badan oo kasoo baxday waa joogaan caaway. Kabacdi wuxuu aaday jaamacadda Minnesota, asagoo kasoo baxay jaamacadda Minnesota Morris, University of Minnesota Morris. Haddana wuxuu dhigtaa jaamacadda la University of Akron, wuxuu ka suubinayaa PhD-giis.
Asagoo hadda ii sheegay inay u hartay 2 sano haddii Ilahay idmo. Marka waxaa isweydiinaysaan, waxbarasho keliya looma siin awardka caawa, waxaa loo siiyey intaas uu goalkiisa uu hiigsanayay. Cabdalle wuxuu suubinayay ardada ka hooseysa ama ka da'da yar uu tababarayay, communitygiisa uu wuxuu suubinayay volunteering. Marka shaqaduu haayo waa inuu shaqeeyo 10 times iyo more suu communities u caawiyo. Marka waxaan rabaa anigana hadda caawa awardkan siinayo officeka idinkoo iga raaliya. Marka waxa waaye waxaan noqday xoogaa waxa i qaaday qiirada i qaaday Cabdalle, laakiin officeka aan ka shaqeeyo Senator Al Franken award aan ugu soo diyaariyo waaye. Waxaan usoo siinay waa inaan gaarsiino dhallinyarada horumarka ay gaareen oo ah leadershipka, inaana is encourage garayno. Marka waxaan rabaa idinkoo iga raalli ah aan ku dheereeyey faalladiisa inaan Cabdallah hal mar igu soo cabisiin. Mic's yours.
Assalamu alaikum. So when I just want to, like, I'm sharing this, I just want to, and it's targeted only basically to the youth. So when I first came to the US, like, I was lucky enough to have had a background where I was able to and be determined to come here with the goal of education in mind. So I had that in mind, and then I came here, but when I came here, I was really saddened to see like a lot of the young and kids in high school here that are not really taking advantage of the opportunities they have here. I remember a lot of my friends back in Africa where they were, and they working day and night so hard, studying for everything and trying to improve themselves. And however, they didn't have the resources to advance, to go high. And then I came here and then I see a lot of the kids having a lot of the resources, but they were like not really taking full advantage of that. So that really saddened me when I first came here. So I really tried to help out and try to and convince kids to take advantage of the opportunities they have and to aspire to high aspirations. At the end, I just want to say that I'm really, really humbled to be acknowledged and to be awarded. Thank you very much, and I am glad to be here.
Bismillah kusoo galbine, waa Caliya Bilani, Allah bismillah kusoo galbine, waa boqoradii, Allah bismillah kusoo galbine, waa boqoradii, Allah bismillah kusoo galbine.
Hooyada ayaa waxa ay tahay aas-aaska ummadnimada. Hooyo wanaagsan in la helaana waa muqadas, waayo hooyada ayaa ah qofka ubadka iyo dadka aad aragteenba soo saara. Aadan Ugaas caruurtan uu layliyo cidda daba joogta ee mar walba iyo goor kasta shaqadiisa dhiirigelisa waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxay keentay in sanad walba abaalmarinta aan ku darno abaalmarin la yidhaahdo abaalmarinta hooyada sanadka. Labadii sane ee lasoo dhaafay waa lagu guulaystay, sanadkanna waxaa ku guulaysatay hooyo had iyo jeer u taagan in ubadkeedu ay ka badbaadaan dhibaatooyinka, islamarkaasina ay soo saarto ilmaha kuwa ugu wanaagsan. Hooyo Faadumo Salaad waxa ay muddo ka mid ahayd hooyooyinka ku xiran barnaamijkan caruurta uu ku layliyo Aadan Ugaas. Waa hooyo aan daalin, Meel kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta oo la joogana aan ka soo daahin ballanta goobaha carruurtu ay ku ciyaarayaan, iyadoo taa u dheer tahay sidaas si lamida inay ilmo kale oo ay leedahay na ay barbaariso. Waad dareemaysaan baan u malaynayaa inaad cunug homework kala shaqayso, mid cunto aad u kariso, mid kale aad diyaariso, mid kale oo shaqo kale leh aad u qabato, isla markaasina ciyaarahoodii kubadda cagta aad had iyo goor u taagan tahay. Haddaba abaalmarintan hooyada sanadka waxaynu siinaynaa Faadumo Salaad. Igu sacbiya. Waxaa Faadumo Salaad aan ugu yeerayaa inay halkan timaado. Waxaanan codsanayaa sidoo kale hooyooyinkii labadii sano ee lasoo dhaafay ku guulaystay oo kale ah Deeqa Xasan iyo Laki Xasan, iyaguna inay kor yimaadaan, iyo Bahda Aadan Ugaas oo iyaguna abaalmarintaasi la guddoonsiin doona. Ila soo dhoweeya hooyooyinkan Soomaaliyeed ee had iyo goor u taagan barbaarinta ubadkeenna. Sacabkaa lay siiyo. Hooyo Faadumo Salaad, soo dhowow. Sacabka hala siiyo. Waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin. Mar kale ha laygu sacbiyo. Anigoo qalbigeeda ka warramaya, magaceedana ku hadlaya, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin inaad barnaamijkan ka soo qayb gasheen. Waxaan kaloo idinkaga mahadnaqayaa inaad ii oqoonsateen inaan ahay hooyada sanadka. Anigoo og hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo sideedoo kale u dadaala inay jiraan, waxaan hooyo kasta oo Soomaaliyeed leeyahay shaqada aad hayso hooyo waad ku mahadsantahay. Mar kale ha laygu sacbiyo Faadumo Salad. Abaalmarintan waxaa la yidhaahdaa Image Award, dadka magaca wanaagsan ummadda u soo hooyey. Gabar waxaa jirta dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaalinimada meesha uu markii hore joogay meel ka sii wanaagsan gaarsiisay. Gabadha magaceeda anigu idiima sheegayo, caawa inala joogtaa, abaalmarin baynu siinaynaa. Waxaad ila soo dhoweysaan haddaba, inta aanan soo dhoweynin qofka, gabadha hooyadeed oo inala joogta ayaan jeclahay inaan u mahadnaqo, adinkuna aad igu sacbidaan. Hooyo Ruqiyo Aadan ha laigu sacbiyo. Hooyo Ruqiyo Aadan, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay horumarka gabadhaadu ay gaartay, inaad u ogolaatay waxa ay samayso oo wanaagsan inay samayso. Mar kale waad mahadsan tahay hooyo. Haddana waxaad ila soo dhoweysaan walaalka iga yar, wiil aan dadka ka jeclahay. Dadka qaarna waxay dhahaan wuu ku egyahay, laakiin waa ogahay tolomaanaa ka qurxma sameeya wala. Okay, ila soo dhaweeya saaxiibkay Cabdulqaadir Xasan AK.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaa uu mahad celinayaa Aaram Ugaas oo ah coach caruurteena waqti badan geliyo iyo horumarkooda ka shaqeeya mar kasto. Waxaa sharaf ii ah caawa inaan halka soo istaago oo aan ku siiyo Image Award. Mise sida idin waxyaalaha newska ku aragtiin badanaa waa wax bad eh oo u fiicneen communitygeena, laakiin gabar yariis oo aniga yar walaashii Xaliima Aadan la dhaho ayaa waxay samaysay in adduunkan laga aqoonsado oo ay tusto Minnesota inaan wax ka noqoni karno. Mar labaad inay igu sacbisinaan rabaa Xaliimo. Marka hore Xaliimo iyo hooyadeed in soo istaago, awardkana waa siini doonaa. Hadalka inaan sii badiyo ma rabo, laakiin waxaan dhalinyarada aniga la eg waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka shaqeeyaan mar kasto horumarka Soomaaliyeed.
Haddii adiga horumar aad gaarto, waxaa horumar gaartay, horumar gaaray Soomaali, Soomaalida dhan Minnesota degan. Marka inaad ka shaqaysiin sidaan u horumarin lahayn waddankeena iyo meesha aad degannahay Minnesota, inaan ka shaqeyno ayaan aad iyo aad aan ku dhiirigelinayaa. Halim Adan, come here first. It's my great honor and pleasure to present the award to Halim Adan. Welcome.
Thank you. Assalamu alaikum. Wani salama. Good evening to you all on this wonderful night of celebration and recognition of hard work undertaken by dedicated individuals. May I take this opportunity to thank and congratulate all of the recipients. It is with great pride that I find myself in your presence, and I am grateful to be recognized with this important honor tonight. Throughout my journeys internationally and domestically, I have come to share important nuances of my Somali upbringing. It is very important for us all to leave a lasting legacy for all young Somalis. The bedrock for the future of Somalia lies within its youth, especially the young girls. Young Muslim women today face harsh difficulties in a world that has made it seemingly impossible to flourish and blossom by chasing your dreams. The Somali home, or aqal, was always built by women. Somali women, through their strong creative minds, are an important piece of the future of Somalia. The media today paints a very dark picture of Somalia and its citizens living in the diaspora. We should not let this happen by staying idle. Let us encourage each other and support one another through our dreams and aspirations, for it is without community that we live in darkness. The buck starts and moves with us all. We cannot make excuses or turn a blind eye for not pulling together for the greater good of our people. I leave here tonight humbled, honored, and thankful for this recognition and the commitment shown by the Unity Gala Awards. May we all be here next year in unison to award the future successes of our people. Thank you.
Abaalmarintan waxaa la yidhi waa qof bulshada dhexdeeda waxyaaba fara badan ka qabtay, islamarkaasina wax bedelay. Community Changer Award. Abaalmarintan qofka la siinayo waxaa inoo sheegaya Cabdulaahi Xoosh, oo aan jecel lahay inuu halkan yimaado. Cabdulaahi Xoosh waxa uu ka tirsan yahay ciidamada qalabka sida ee dalkan Maraykanka. Waa nin difaaca qarannimadeenna iyo jiritaankeenna. Isaga ayaa abaalmarinta iyo qofka la siinayo inoo sheegaya. Soo dhow.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ninkan aan magaciisa sheegi doono runtii nin macnaha wax weyn mujtamaceena ku nool Minneapolis u qabta weeye. Anigu waxaan bartay xilligan hadda waddanka aan ku jirno, abaaraha iyo waxaa Soomaaliya loo qabanayaan bartay. Shaksi ahaanna waxa waaye qofka noocaas oo kale ahna waxaa loo baahan yahay in si gooniya loo magacaabo. Qurbaan joognaa, waddan qurbaan joognaa, dhibaatooyin badan baa isaga kaa dhici kara hadday waddanka gudihiisa tahay iyo waddankii aan ka imaanay oo kale. Marka runtii ninkaas aad iyo aad baa macnaha waan u sharaf u leeyahay inaan magaciisa intaa u sheego, macnaha aan biladan aan gaarsiiyo. Magaciisa waxa waaye Cabdiwahaab Yuusuf. Cabdiwahaab Yuusuf.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahaygii meesha isu keenay inaynu u mahad celinno Rabbigii subxaana Allahi watacaala iyo nabigeena subxa alayhi wasalaatu wasalaam inaynu u mahad celinno. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si guud ah ugu mahad celinayaa marti sharafta golahan ku kulmay ee mudane iyo marweynba leh. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada soo agaasintay Ka shaqaysay, ku hawshootay, isku taxallusisay maamulka iyo maaraynta kulankan, kuwii ka horreeyey iyo kuwa soo socdaba. Markaan dhallinyarada leeyahay, waxaan ka hadlayaa Aadan Ugaas iyo inta la shaqaysay. Waxaan qirayaa inay hawshaanu dhallinyaradu qabteen ay tahay mid mudan ku dayasho oo in lagu daydo mudan. Waxaan ku boorinayaa si inay sii wadaan hawshaan dhallinyarada, hawshaa iyo ninka hawshaan ka mas-uulka ah, hawshaan lama ilaawaanka uu hayo iyo dhallinyaradaas uu macallinka u yahay inuu sii wado. Innaga intaynan kalena aynu ku garab taag isku garab taagno. Ayaa waxaan dadkan halkan isugu yimid iyo kuwa inta naga maqanba waxaan ku boorinayaa inay hawshaa lala garab taago oo ku dayashada mudan hawshaa uu qabtay oo maanta uu dhowrka sano waday. Aad u malaysay maaragtay in isaga keliya looga hadhay, inuu hawshaa lala garab galo ayaan dadka intiisa kale ku boorinaya. Waxaan soo jeedinayaa in dhalinyarada halkan ku dhalatay iyo kuwa ku korayba lagu dhiirigeliyo inay ka qayb qaataan ama ka mid noqdaanba habeenka loogu magacdaray horumarinta dhallinyarada iyo haldoorka Soomaalida Minnesota, inay dhallinyarada yare ku kortay meesha ama ku dhalatay ay iyaguna qayb ka qaataan. Ama hadda waxaa iiga muuqata dadka meesha fadhiya waa dhallinyarada cuslaatay iyo kuwa ka duban jiray. Marka dhallinyarada yaryarayd baa weli ka maqan meesha. Waxaa ugu yar baan u malaynaya Liibaan iyo gudubkaasa hadda ugu yar dadka meesha arkay. Waxaan jeclaan lahaa kuwii kasii yaryaraa ee halkan ku dhashay ama iyagoo yar la keenay inay iyaguna ay lagu soo dhaweeyo hawsha, inay ka qayb qaataan oo ay haldoorkooda la muujiyo si ay ugu faa'iidaystaan ugana mid noqdaan ama ugu muuqdaan haldoorka Soomaalida. Ugu dambayntii, in kulankan lagu daro inay door ku yeeshaan abwaanada hal abuur dhaqameedka leh iyo dhammaan sugaanta Soomaalida. Waxaan isku dayay inaan af Soomaaliya ku hadlo. Waa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa in la ii doortay doorashada ah in maanta laygu magaca laysiiyo meeshaan awardkan ama sorry, waan galay mujeedaan awardkan baan idhi in laygu siiyo ayaan aad ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida aad og tihiin, waxyaabaha Soomaalida gobolkanu ay ku faanto waxaa ka mid ah inay soo saaraan mar walba dad bulshada wax u ah, islamarkaasina bulshada u adeega. Sidaasi lamida dadka Soomaalidu dad meel qola ku xiran ma ahane, qaybaha kala duwan ee bulshada dalkii aan dadkii aan dalkan ugu nimid ayay ka qayb qaateen, markaasi weliba ku wanaagsanaadeen. Ilaa iyo tiro gaaraysa in ka badan ama ku dhow 20 aan idhaahde oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidamada amniga ee booliiska loo yaqaano ee gobolkan Minnesota. Haddaba waxaan sanadkan bixinaynaa abaalmarin la yidhaahdo Officer of the Year. Abaalmarintan waxaan jeclahay in qofka aan u xulannay inaan siino uu inoo sheego, aad ila soo dhowaysaan saaxiibkay Cabdiraxmaan Mukhtaar oo isaguna abaalmarino badan mudan. Ila soo dhaweeya Cabdiraxmaan Mukhtaar.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin mahad celiyo. Run ahaantii aniga waxay ii tahay sharaf in aan maanta noqdo qofka abaalmarinta siinaya Saajin Cabdiwahaab Cali. Aqoon badan ayaan u leeyahay, ku dhowaad hadda muddo 18 sano ku dhow ayaan isnaqaanaa, laakiin muddo 11 sano dhan ayaan ani isaga waxaan u wada shaqaynaynay si toos ah. Dadka bulshada u adeega ama communitiga aad uga warhaya waxyaabo badan ayay ogyihiin. Marka waxaan rabaa inta aanan awardka aanan siinin bal aan idiin sheego, inta badan waxaa laga yaabaa dhallinyaradeenna booliiska uniformka ama dharka ay xiran yihiin inaad aragtaan, laakiin aqoon badan aadan u lahayn. Midda koowaad, Saajin Cabdiwahaab Cali waa aabbo afar caruura leh. Waddankan isagoo dhallinyaro ah ayuu yimid. 2004kii ayuu bilaabay inuu ka mid noqdo ciidanka booliiska magaalada Minneapolis. Markaas iyada ahayd wuxuu ku bilaabay inuu ka shaqeeyo qaybta loo yaqaano Community service officer ama maxaa la dhahay CSO, oo ah qofka meesha uu ka bilaabo shaqada inta uuna maaragtay booliisa dhaba uuna noqonin. Wuxuu ahaa qofkii u horreeyay ee Soomaaliya ee shaqadaas qabta. Markaas iyada ah muddo 9 sano ah kadib, isagoo markaas ka shaqaynayay booliis ah ayaa la dalacsiiyey. Wuxuu noqday qofkii saddexaad ee Soomaali ah ee garaadaha sergeantka la siiyo ayuu noqday. Waana qofka ciidamada booliiska Minneapolis, waa qofkii labaad. Taas markaan ka gudbo, waxaa loo gudbiyey maadaama hawshii uu qabtay, shaqadii uu qabanayay, waxyaabuhuu qabanayay, isagoo waxaan ka booday kuliyadda MCTC ayuu ma aragtay ka qaatay shahaadada cilmiga, wuxuuna bartay maaragtay law enforcement ama booliiska wada shaqayn qaabka loola shaqeeyo ama shahaadada loogu talagalay. Wuxuu sidoo kale jaamacadda St. Mary uu ka qaatay bachelor degree oo iyaduna la xiriirta shaqada uu qabto. Waxaa loo gudbisiiyey marka shaqadii loo dila markii uu dalacay, waxaa laga dhigay ciidanka dembiyada baara. Hawl fudud ma aha run ahaantii. Dembiyada ugu badan ama ugu adag ee la baaro waa dembiyada Soomaalida ee kala galaan, gaar ahaan dhallinyarada Soomaalida markay isdilaan. Waa dembiyada ugu adag in la baaro, sababtoo waxaa laga yaabaa dad badan ayaa waddanka lagala cararaa, dadkeenna ma hadlaan. Taas waxay dhalisay marka isaga sanad hadda 2 sano ka hor in ay soo qabtaan ama ay xaliyaan case laga soo daayay telefishinka caalamiga, gaar ahaan barnaamijka la dhaho First 48 Hours. Maaragtay qaabkii ay u xaliyeen, maaragtay run ahaantii gabar da'yar oo Soomaaliya ah la dilay, casekeeda ay xaliyeen. Ilaa hadda marka wuxuu ka shaqeeyaa qaybta dembi baarista, laakiin waxyaabaha uu ku mutaystay marka laga tago shaqadiisa, waa qof xoogaal u ah bulshada, waxyaaba badanna ka qabta, gaar ahaan dhallinyarada. Dhallinyarada ujeedaan summer walba 7dii sane ee lasoo dhaafay xaafadda Cedar ayuu macallin kubadda cagta ka yahay isagoo dharkiisa xiran. Dhallinyarada u caawiyaa, dadka ma oga. Shaqadiisa waxaa usii dheer, waa qof u ah ama isku xira waalidkii iyo carruurtoodu isfahmi la'yihiin. Waalidkii markay booliiska u yeeraan ama xaafadda Cedar, waxaa arkaysaa laba qof, laba gabdho oo walaalo ah oo laba dabaqoo isku xiga degan oo kala qaadanaya restraining order. Qofka loo yeeraayana waa qof Soomaali ah. Waa dareemi kartaa xaaladaasay u adag tahay, shaqadaasay u adag tahay. Marka aanaanu ku dheeraanin waxyaabaha uu qabto ama dulqaadka uu leeyahay, waxaan rabaa si sharaf leh inaad iila soo dhaweysaan walaalkay Sergeant Cabdiwahaab Cali.
Take care.
Okay, it's okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan macalinka Aadan Ogaas iyo dhammaan dadkii soo abaabulay xafladdan sharafta leh. Waxaa sharaf weyn iyo qiimo weyn ii ah maanta in abaalmarin ay siiyaan ummadda shicibkayga Soomaaliyeed oo walaalahay oo si fiican aan ula shaqeeyo, oo runtii abaalmarintu way kala duwan tahay. Markii aad abaalmarin lagugu siiyo shaqo aad qabatay oo meelaha ka shaqaynaysid ama dad kale ay ku siiyaan, waxaa kasii muhiimsan dadkaaga walaalahaaga aad ku dhex jirtid waxay ku gartaan iyo sharaf ay ku siiyaan, taas aa u muhiimsan. Waxaan rabaa inaan salaamo marka hore odayaasha Soomaaliyeed oo meeshaan xafladdan si weyn loogu soo qiimeeyey, iyo dhalinyarada yaryar iyo caruurta xafladaha loo sameeyey sida loogu qiimeeyo, iyo mideeda kale hooyooyinka Soomaaliyeed.
Aan runtii waan ku farxay maanta in xafladdan lagu siinayo abaalmarin hooyada sanadka la dhahayo, waa hooyadii sanadka carruurta wax u qabanaysa. Waa wax farxad leh oo runtii sharaf weyn in la sameeyo arrintaas oo kale. Aan abaalmarinta la siiyey runtii farka far keliya fool ma dhaqday dhahdaa Soomaalida. Aan aniga keligay abaalmarin aan u qalmo ma aha. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego abaalmarintan waxaa ila wadaaga oo wax ila qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ururka isutagga aan booliiska aan askarta Soomaaliyeed ee Mareykanka oo la yidhahdo Somali American Police Officers Association. Anigoo rabin inaan hadalka kusii dheeraado, aan waxaa kaloo jooga maanta oo ka tirsan ururkan Police Officers Association, Chief Harrington oo xagga fadhiya. Aan waxaa kaloo marti inoo ah Commander Charles Adams oo ah runtii nin markaan shaqadan bilaabayay mentor ii noqday oo dhalinyarada Soomaaliyeed kulligood mentor u noqday oo runtii tusiyey sida shaqadan loo qabto, nagana caawiyey maanta inaan sergeant noqono oo runtii booliiska supervisors ka noqono oo shaqo weyn ka qabsano. Aan waxaan rabaa inaan u yeero dhammaan aan familkayga booliiska inay inta yimaadaan si ay runtii loo arko inay ila qaybstaan xafladdan. Starting from Chief Harrington, can you come here, please? Commander Adams, Sergeant Muhammad Abdullahi, Sergeant Wahid, Muhammad Farah. Thank you. Waa familkaaga oo kale. Marka waxaan rabaa inaan dadka dadweynaha ay wada arkaan dadka xafladan abaalmarintan u qalma oo runtii wax ila qaybtay oo ila qabtay. Sidaa hore idinkuu sheegana, far keliya fool ma dhaqdo. So dadkii dad tusiyey waxaan qaban karno oo bulshada la qaban karno oo la shaqeyn karno dhinaca booliiska, abaalmarinna macnaha waxyaalo waaweyn naga sameeyey, sida caseka hadda laga sheekeynayo oo aragteen oo first 48 hours, Commander Adams wuxuu u shaqeynaya homicide unit. Qofkii daawaday first 48 hours, ninkii caseka wada isagu ahaa. So marka kulligiin waa mahadsantihiin. Thank you very much. Idinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Mar kale ha laygu sacbiyo ciidamada amniga ee nabadgelyadeenna suga. Oo iga kaftan taas. Waxaan rabaa inaan xuso Chief Harrington iyo weliba Cabdiwaxiid Siraaj. Waxa ay tageen magaalada Muqdisho. Intay halkan ka tageen oo ay baxeen ayay dalkii Soomaaliya tageen. Marka waad dareemi kartaan nin dhan oo mataqaana madax ka ah oo ciidamada transit booliiska leedahay gobolkan haysta inuu inta halkan ka tago dalkeennii hooyo qaarkiin ay ka cabsanayaan weliba inay tagaan, inuu tago ciidamada booliiska Soomaalida uu soo tababaro, waa wax lagu farxo. Taasina waa wanaagga adinka idinka arkay. Ha laygu sacbiye mar kale Chief Harrington. Sidoo kale Cabdiwaxiid Siraaj isaguna waa nin Soomaaliyeed oo mataqaanaa saajina oo ciidamadaasi ka tirsan, isaguna dadkii ka dambeeyeyna arrintaasi suuro gashay ayuu ahaa. Cabdiwaxiid isagana ha laygu sacbiyo. Waa tahay, waxaan jeclahay in abaalmarintan aan siino gabar Soomaaliyeed. Abaalmarintan waxaa lagu yidhaahdaa afka Ingiliishka Mentor of the Year. Soomaaligii markii aan rogrognay waxaa noogu dhowaaday tusaalaha sanadka, qof bulshada ay ku dayato oo tusaale wanaagsan ama tusmo wanaagsan u ah. Haddaba waxaad ila soo dhoweysaan Axmed Abshir Dhaawac oo abaalmarintaa qofka aanu siinayno soo dhoweynaya, isla markaasina wax kooban inooga sheegi doona.
Waa mahadsan tahay, Mascade. Asalaamu calaykum. Waxyaabo waxaa jira dadka intooda badan ayaan fiirin. Maanta dhan waxaa maqlayseen qof la ammaanayay, laakiinse waxaan aaminsanahay dadka qaarkood inay u qalmaan, ama sida afka qalaad lagu dhaho overqualified, waxa la siinayo. Waxaan aaminsanahay qofkan aan siin doono awardkan inuu qabto Ama kaba badan yahay Aadan Ugaas wuxuu qabto, laakiin ma marka qaarkood lama arko, laakiin waa la aqoonsan yahay. Qofkaas yuu u malaynin inaan la ogeyn, waa la og yahay. Ila soo dhoweeya qofkan aadka qaaliga u ah. Waana fahmi karaa, anigu waan coach gareeyaa. Marka ma marka qaarkood habeen habeen ma seexanaysid. Coachingka dadka yaqaana ama ilmo yaryar haya ayaa garanaya wax walba inaad dhinac walba ka fiiriso. Waa qofkan, laakiin waddanka gudihiisii ama Maraykanka gudihiisi wuu dhaafay, xataa wuxuu marayaa heer uu gaarsiiyo internationally ama meelo fog, waddamo kale uu geeyo. Ila soo dhoweeya hadda Hani Haybe. Hani, ku soo dhowow. Hani, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waa in salaamay marka hore. Waxaan rabaa inaan u mahad cesho Aadam Ugaas oo ah ninka isku soo dabariday eventigan, and I'm honored to be here. Thank you so much for organizing this event. Marka koowaad, aniga magacayga waxaa waaye Hani Heybe. Executive Director of Street Soccer Twin Cities. Street Soccer Twin Cities is a program which I founded to create a support system for the Somali community, for Somali kids. And I want to thank Adam. So thank you so much for what you do for the kids. I know Adam wuxuu u sameeyo ilmaha iyo community-ga. Runtii maaha shaqo yar. Waxaan u baahannahay inaan garab istaagno oo aan taageerno. Haddaa ku caawin kartiin fundraising, waa ilmaheeni, waa mentor uu u yahay ilmaha. Ha la caawiyo. Waxaa awooddaada $20, $30, tabartaada wixii ah ku caawi. Ilmahan waxaa la geynayaa state kale, kharashku waa badan yahay, hotel iyo cunto ma yara, flightkooduna ma yara. Marka waxaan dhihi lahaa, ilmuhu Soomaali waaye, aan wada caawino, Aadamna aan garab taagnaano. Programku wado aniga waa ku jiraa, program yar maaha. Marka kulligeen waa mahadsantihiin inaan kasoo qayb gasheen eventiga. Thanks so much.
In dad fara badan oo noocaasi ay naga dhex buuxaan, laakiin aynaan aqoonanan isu warhaynin. Marka waxyaabaha barnaamijkani uu qiimaha ku leeyahay waxaa ka mid ah in dadkeena waxtar kale aanu ku muujino, isla markaasina aynu magac u yeelno, magacooda aan sare u qaadno, magac wayba leeyihiin. Mar kale ha laygu sacbiyo Hani Haybe. Aad iyo aad bay u mahadsantahay shaqada wanaagsan ay ummadda u hayso. Haddaba waxaanu soo gaarnay abaalmarinta anigu dabcan aan idhaahdo abaalmarinta abaalmarinada. Marka ciyaaraha laga hadlayo oo barnaamijka halkan aan ku samaynayno asal u ah, waxaa jirta abaalmarin la yidhaahdo Lifetime Achievement Award. Waxaa jira rag Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya iyagoo xidhan oo Soomaaliya ay mid tahay maaliyadda qaranka ugu soo ciyaaray. Dad fara badan waxay yaqaaniin in askarigu uu qaranka ugu dagaalamo furun colaadeed marka dowladnimada loo dagaalamayo ama qaranka la difaacayo. Laakiin marka aad garoon kubad cageed ku jirto oo maaliyadda calankaaga aad xidhan tahay, astaanta calanka Soomaaliyeed lagu garaaco, ood wadamo laga yaabo siyaasadda inaad ku xafiiltantaan aad la ciyaarayso, waxaad ku jirtaa furun dagaal oo aad qarankaaga ku difaacayso. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ciyaaraha heerkaa wanaagsan gaarsiiyey, isla markaasina caruur fara badan soo saaray. Sanad kasta qof muddo ku soo jiray arrimahaas ayaanu ku xushmaynaa. Sanadkii hore waxaanu siinay Ibraahim Suudani oo caawa halkan inala joogo, aan jeclahay inaad u sacbisaan. Laakiin caawa qofka aan u soo xulnay inaan siinayno abaalmarintan anigu ma idiin sheegayo magaciisa, laakiin waxaa sheegaya ciyaartooydii qaranka Soomaaliyeed mid ka mid ah, Cabdulqaadir Xasan Caydiid Jenyo. Magaciisa naanaysta sidaad ka garanaysaan, wuxuu u dheeli jiray kooxdii cajiibka ahayd ee Jenyo. Ila soo dhoweeya Caydiid Jenyo oo weliba Atlanta inooga yimid si uu qofka abaalmarinta aan siinayno qofka uu yahay Inoogu sheego. Ila soo dhaweeya Caydiid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadka abaabulay barnaamijkan, ha ka yimaado hindisadii ninka Awaas iyo dadka ajiibay ee ka soo qayb galay intaba waan salaamayaa waana u mahad celinayaa. Intaa kadib, anigu waxaan ka yimid magaaladaas Atlanta. Waxaan ku noolahay last 24 years. Waxaan ka abaabulnay cayaaro badan, cayaartooy badan aan ka soo saarnay meesha. Taasaana sababtay ma caawa in nala ku casumo barnaamijkan aniga iyo saaxiibkay Cabdirasaaq Cali oo ku magac dheer Mataan, inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu xuseeyo, laguna abaalmarinayo, laguna dhiirigelinayo dhallinyarada yaryar, laguna abaalmarinayo dadkii hore hore u soo shaqeeyey. Anoo hadal kusii dheeraanin, marka u horeysa Aadan Ogaas oo ah coachka barnaamijkan abaabulay, waxaan haddana u sheegayaa, horena ugu sheegay, inuu sii wado barnaamijkiisa. Dadkii ugu horeeyey ku dhiirigeliyaana ka mid ahaay. Haddana waxaan leeyahay sii wad. Sanad walbana waxaan ku casunnaa ee noogu yimaadaan magaalada Atlanta Thanksgiving kasta, every year dhallinyarada uu hogaamiyo Aadan Ogaas waxay noogu yimaadaan Atlanta. Marka waxaan rabi lahaay anigoo dhallinyaro wada inaan Aadan Ogaas uu nagu martigeliyo magaalada Minneapolis idinkoo la duuban. Taas waa arrintaas. Haddaan u daadego barnaamijkeeni, waxaan ka hadlayaa xoogaa taariikhda macallinka loogu talagalay caawa in lagu siiyo abaalmarinta nolosha aan annaga u naqaano. Macallin Xasan, macallin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Khalaf, laakiin dadku waxay u yaqaanaan Qolof. Maxamed Xasan wuxuu dhashay 1938, waa waqti dhow maaha. 1953, 1951, 52 ayuu cayaaraha kusoo biiray Soomaaliya. 1953gii wuxuu ka mid noqday cayaaryahanadii dugsiyada ka cayaara waqtigaas. 1960gii wuxuu ku biiray kooxihii markaa waddanka ka jira taariikhiyan, dadka markaa joogaa garanaya, oo ahay kooxaha heerka koowaad la yidhaahdo, sida annaga hadda aan u naqaano cayaaraha Premier Leaguea ama Champion Leaguea ama MLS-ka Maraykanka laga yidhaahdo. Cayaarahaasuu ku biiray. Wuxuu u cayaaray kooxdii booliiska. Waddanku wuxuu lahay kooxo badan oo ka kooban ilaa iyo 11 ilaa iyo 10 kooxood. Heerka koowaad waxaa jiri jiray kooxda la yidhahdo Xoogga Dalka, waxaa jiri jiray koox la yidhahdo Booliiska, waxaa jiri jiray koox la yidhahdo Minishibio. Macnihii kooxo badan oo aan soo koobi karin. Kooxda anigoo cayaari jiray oo Jenya la yidhaahdo. Marka Macallin Xasan, Macallin Maxamed Xasan intaa kuma uusan joojin ciyaarihiisii, hore ayuu isu gudbay. Jaranjarada la raaco cayaaraha waxa ugu wanaagsan waxay ahaayeen Soomaaliya markaanu joognay inuu qofku cayaaro cayaaraha dugsiyada, kadibna u gudbo cayaaraha gobolada, kadibna u gudbo cayaaraha heerka koowaad, kadibna u gudbo ilaa qaranka, national teamka. Marka Macallin Maxamed intaba waa maray ilaa heer qaran uu cayaaro. Intaa kadib wuxuu u soo daadegay inuu macallin noqdo. Anaa ka mid ahaa macallimiinta ardayda uu ahaay, walow aanan waqti badan aan kuwa isla raagin oo aan koox kale ku biiray, laakiin macallimiintii wax iga soo leyliyey ayuu ka mid ahay macallin Qolof. 1971kii wuxuu ay cayaaro qaran u tageen Uganda, isaga iyo cayaartooy badan oo Soomaaliyeed oo qaarkoodna hadda Ilaahay ha u naxariistaa dhinteen, qaarna ay nool yihiin, sida Siciid Ducaale, laacib aad u wanaagsan oo Soomaaliya soo maray, laacibiintii ugu wanaagsanaa ka mid ahay. Waxaa ka mid a Killer, waxaa ka mid a Coonka, Macallin Ibraahim, waxaa ka mid a Jilaani Khaliif iyo cayaartooy badan oo aan halkan koobi karin.
Macallin Maxamed Qolof intaa keliya kuma uusan ekeen cayaarihii, wuxuu ku biiray qaranka. Waxay cayaaro u aadeen waddamo badan oo ka mid ah adduunka. Lama soo koobi karo macnihii macallin markaas macnihii cayaartooy markaas soo baxay, adduunkuna uu cayaaraha markaa kubadda cagta aad Afrika markaa looga xiiseynayay ayuu ka mid ahay national teamka Soomaaliya mathalaysa. Waxaa jirtay mar ay cayaaro u aadeen, waxay cayaaro u aadeen Afrikada Etoobiya. Marka cayaar baa waxaa looga badiyey 11 gool, 14 gool. Sababta keentay waxay ahayd habacsanaan ka jirtay isboortiga. Kadib way is abaabuleen cayaartooydii dhexdooda, ay ka mid yihiin macallimiinta halkan fadhida, macallin Ibraahim, macallin Maxamed. Waxay sanadkii ku xigay cayaarihii la gaaray ay sameeyeen inay kooxdii ay barbardhac noqdaan. Marka farqiga u dhaxeeya sanad gudihiis in 11 koox kaaga badisay aad barbardhac la noqotid wax sahlan ma ah. Marka intaa markaan u gudbo ciyaaraha, macallinku wuxuu ka mid noqday macallimiintii waddanka ugu wanaagsanayd. Sidaan hore idinkugu sheegay, wuxuu macallin u noqday gobolkii Banaadir, wuxuu macallin u noqday cayaarihii gobolladu ka soo noqday, wuxuu macallin ka noqday Baydhabo, wuxuu macallin ka noqday Hiiraan, wuxuu macallin ka noqday Waqooyi. Macallin Maxamed Xasan Qolof oo caawa aan rabno inaanu guddoonsiino bilad sharafta sanadka, anigu aan leeyahay waxa ay la guddoonsiinayaa, anigu kolley uma guddoonsiin karo, waa layga mudan yahay maantay in macallimiinteedii oo fadhida anigu aan wax guddoonsiiyo. Macallinkaygii macallin Ibraahim, macallinkaygii macallin Qariidi, macallimiin badan oo iskuulka ah xataa waqtigaan iskuulka dhiganaynay, sida macallin ama maamule Saciid Saalax, dadka idinkoo dhan waa wada taqaaniin, magaaladu la degan yahay. Marka waxaan leeyahay macallin Qolof oo ay la socdaan macallimiintaydii macallin Qariidi iyo macallin Ibraahim, welcome. Macallin inta soo istaag. Macallin Ibraahim. Macallinkeennu intaa iyo ka badanba waa naga istaahilaa. Haddii aanan taariikhdeenna aanan u sheegin ilmahayna, berrina ayaga wakhtigooda markay gaaraan saas ayay u sheegayaan. Hooyada wanaagsan, aabbaha wanaagsan, macallinka wanaagsan, ardayga wanaagsan, intaba waa la sheegayaa, taariikhda waa sheegaysaa. Annagu waa ka hari la'nahay macallimiinteenni. Maanta aniga ay ii jeedaan macallimiintan la'aantood sboortiga, macnihii qaybta aan ka aadna bulshada, arrimaha bulshada aan kaga qaabilsanahay waa isboortiga, oo arrinta awaas hayo haddeer uu ku mashquulsan yahay. Marka idinkoo raalli ah, macallinkeenna waxaa macallin Ibraahim Suudani ayaa macallinka noo guddoonsiinaya. Ay macallin Qolof. Hawaaya shak.
Marka hore qabo.
Qabo, qabo, qabo. Qabso shahaadadii.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa runtii waxay u noqoto waxaan malaynayn. Wax baa qaadan jirnay haddii iyo wax walba, laakiin ma malaynayn intaanoo Soomaaliya hortooda inaan intaan wax abaalmarin ku qaadanayo. Waxaan u hambalyeynayaa dadkii maamulay, khaasatan ugaaska. Ani markii la ii sheegay inuu marti qaaday, waan isku dayay inaan caawino. Ma ogeyn laakiin inuu macalin yahay. Si kastabaa noqotee, anna waa u ballaariyey. Waxaan u casumay Mataan iyo Ceydiid. Marka waxaan rabay inaan idin mahad celiyo, asagana u mahad celiyo. Waxaan jeclaan lahaa inuu ii yimaado asaga.
Oo kula joogaa.
Aawe?
Midigtaada taagan.
Waxaa anna ku Soo gal sawir. Waxaa kaloon rabaa inaan hortiina ku guddoonsiiyo shahaado Olombikada oon aniga lahaa bacdama mudan yahay. Ii qabo.
Waa iga xishoostiye odayga, waa iga xishoostiye. Waa mahadsan tahay inaan odayaasheena sharafno, annagay sharaf noo tahay. Qolof ayaan kusoo celinayaa.
Okay, waxaan u malaynayaa wuxuu ninkan sameeyey waa wax taariikhda igu cusub. Baa sameyn annaga wax walba. 1954 55 aan bilownay kubadda, cayaartooya noqonay. Waagaas iskuulaadka macallin u ahayn xataa. Waxaan socono ciyaaro international tagay. 1963 Olympic aan ka ciyaaray Indonesia oo ahayd Ganeefo, so Africa, Asia, America Latin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan wax yar ma ahan, baa la maqlaa umalaynaa. Marka waa u hambaryeenaya wiilka dhalinyarada aad iyo aad iyo intii la shaqaysay. Mana ma aan malaynin inuu nidaamka. Waxaan kaloo ballan qaadayaa waxaan ku caawini karo oo trainingka ah, masawiro, cajalooyin kula keenaya insha Allah. Taas hortiinaan ku ballan qaaday inaan caawino si uu idinka idin caawino. Waa garateen soo ma? Marka dadka meesha isugu yimid waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida noo xurmaysan. Aawo gabadhii haddii la taagneed, Fortuna aawo? Maxaa cararaya Fortuna? Dadka Fortun waa taqaaniina, marka inaan idiin sheego uma baahna. Waa gabar halgamaa ah, cayaartooy ahayd, basket orday aaday. Waxay rabtay inay 10,000 meter ordo, 10,000 kilometer. Waxaa yidhaha waa yar tahay, awooddaas malid iska daa. Waa iga yeeshaan marayna, sooma?
Weli waa ordaa.
Weli ma ordaa, Ilaahay kuu guleeyey. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegaya oo kale oo rabaa inaan intaan ku kordhiyo: ogaada, caafimaadka bini aadamka waa isboortiga. Dadka adduunka u dulqaad badan waa saddex: askarta, ardayda, isboortiga. Macalinka waa soo ardayda u garaacay, askariga markii la tababarayo wixii lagu sameynaya waa arteen gadgadoonka dhulka seexdo. Kubaddana sidaas waay, isboortiyada saas waay. Caafimaadka runtii waa isboortiga. Dadkiina meeshaan taagan ma samayn kartaan, laakiin axsaan sameeya haddaad tala maqlaysaan. Maalinkii hal saac iyo bar socda. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka. Dabcan kumanaan iyo kumanaan jeer wakhtigiina aan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaan haddaba microphone ku soo dhoweeyo mar kale kitaabka ninkii noo bilaabaa noo xidhaaya, Sheekh Aadan Ugaas, ila soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum mar labaad. Waxaan u malaynayaa caawa waa isku daynay inaan soo bandhigno xaflad entertainment, poet, songs iyo award ceremony ah. Safari, thank you ayagana inayna hoosgareeyeen. Dhalinyaro badan oo aan magacyadooda aan wada sheegi karin iyo oo taybalada aan wada fadhiyo oo make sure gareeyey kana qayb galay inay suurto gasho sanad kasta, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo muhiimadda xafladda aan u timaadeen, aysan naga bixin qosolka iyo musiga iyo joogga, ay tahay muhiimadda inaan ku taageerno caruurtaas aadaysa Columbus, Ohio. Waxaan rabaa inaan nii sheego waalidiinta caruurtaas laftigooda igu aaminay inaad igu sactuntaan kulligood meesha wada fadhiyaan. Ma aha arrin fudud, ma aha hooyo inay cunugeeda intay kuu saxiixdo noori kugu dhufato ku tiraahdo eelaboorka la raac waqtigaan hadda joogno. Marka kalsoonidaas igu qabaan hooyooyin, ininkana dadka hortiisa waan iiga mahad celinayaa. Hooyooyinkan caruurtooda ayagaa igula dadaala, ayagaa lacagta bixiya tigidhka. Anigana saaxiibaday ayaan waxaan isku dayaa hoteelka, rental carka, dharkooda, sawiradooda, waxyaalahaas kale inaan bixiyo, laakiin tigidhka carruurta ay ku baxayaan waalidiintooda ayaa bixiya. Waxaan isku dayaa Sanadka dhan 12-ka biloodba inaanan $1 aanan ka qaadan. Waalidkii keensada cunugiisa 2 saac aan u tababaro waa 2 saac. Aniga shaqooyin kalaan qabsadaa, qaab kalaan incomekayga ku suubiyaa. Maadaama ay tahay aniga hobbygayga sport, 2 hours a day wax badan maaha, qof kasta waa gelin karaa. 2 hours actually a week, ilaa one team markay tahay, laba teamna markay tahay loo kala geliyo. Inaan isku dayo caqligayga iyo saaxiibada inaan taagsado aan garoon free ah oo sanadkoo dhan ah iyo league free ah iyo tournament inaan u raadiyo ciyaalkaas da'dooda. Laakiin muhiimadda kubadda maaha, muhiimadda waxaa weeye inaan u isticmaalno soccerka vehicle aan ayaga aan ku shape garayno, aan ka dhigno good student. Carruurtaas aa arkaysiin kulligood Saturday iyo Sunday kastaba dugsi ayay aadaan, waa xaafido Qur'aan. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Dad baa waxay codsadeen inaan odayaasha iska fasaxno oo xafladeenna aan usii wadanno. Fanaaniin badan baa nii jooga, waxaa nii jooga sawiradiina waa la qaadaya, waa la isku wadaa. Marka waa mahadsantihiin. Maxamuud Mascade waa markiisii afaraad, adigana aad ayaa u mahadsan tahay. Ninkan waxaan ku doortay saaxiib keliya maaha, ninkan af Soomaali badan buu yaqaanaa, anigana af Soomaaliga ayaan jeclahay.
Dadkii xafladda ka soo qayb galay, waxaan idinkaga mahadnaqaynaa wakhtigiina qaaliga ah kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan jeer. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad adinku isku sacbisaan sida wanaagsan ood uga soo qayb gasheen barnaamijka. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa inaad mar kasta joogtaysaan ka soo qaybgalka barnaamijyada noocan oo kale ah ee ummadda wax u taraya. Xafladeennii caawa ee aan ugu talagalnay khudbadaha iyo barnaamijyadii kala gedisnaa intaas ayay ku dhan tahay. Waa Maxamuud Mascado idile, waa mahadsantihiin.